Mahadcelin kadib, wixii shaqaa gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqaa ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhaweey ayagana waa u mahadcelinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahadcelinaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Maanta meeshaan waxaan kusoo dhaweynay guddoomiyaha golaha shacabka oo safar uga yimid dibadda oo maalmahan ku maqnaa. Dabcan, sidaad la wada socoteen, maalmahan fadhiyadii baarlamaanka way xirnaayeen, arrimo qaladaad oo ka dhex dhacay baarlamaanka dhexdiisa iyo kala aragti duwanaansho xildhibaanada golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenada guddoomiyuhu shaqada uu ku dhaafay dhexdooda ahaa. Guddoomiyahana sida uu ballan qaaday, insha Allah golaha nagaan wada tegi doonaa, wixii qaldan lagu sixi doonaa, ugana shaqayn doonaa insha Allah sidii xeeroosaadka golaha shacabka iyo dastuurka dalka u yaalla loo ilaalin lahaa, shaqada dowladnimana ay hore ugu sii soco lahayd insha Allah, haddii Allah awoodda la ogolaado. Guddoomiyuhuna siduu ballan qaaday, aqalkii golaha shacabkaan ku kala warqaadan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, wixii jiro qaladana lagu xalli doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin.